Kala dhihi jira waa kaa cadowga Ilaahay maantay kutubka Ilaahay dhibi jiray bartaasoo fadhiya, ayagoo maxaabiis ay bartaas fadhiyaan. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala wax badan inuu mahad celiyo mujaahidiinta. Waxaan leeyahay kulligood ninka la jira meel walba.
Kooxda Khawaarijta ah ayaa baahisay muuqaalka dagaalkii shalay ka dhacay Aadan Yabaal ee ciidanka dowladda looga qabsaday. Teendhadan waa teendhadii taliyaha ciidanka Odowaa ee shalay ka hor uu deganaa. Gaarigan waa gaarigiisa khaaska, taarigadiisa si fiican u fiiriya. Xitaa waxa ay soo duubeen difaacyada ciidamada, maxaabiis gacanta looga dhigay ciidanka dowladda iyo sidoo kale waxyaabo fara badan halka ciidanka ay ku sugnaayeen. Hadaba waxaan rabaa inaan kula wadaago saraakiil laga qabtay ciidanka dowladda, qaarkoodna la khaarijiyey, sida ninkan dhalinyarada aad u jeedaan, taliye Ismaaciil Tuuryare, oo la xaqiijiyey in shalay maxaabiis ahaan loo qabtay kadibna la khaarijiyey. Dagaalkaasi sida uu u dhacay, weerarka qaabka loo soo qaaday, halkii ay ku dambeeyeen Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil kale. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaan kuu baahinayaa. Sheergalay, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Waa mahadsantahay. Deegaanka Aadan Yabaal ama degmada Aadan Yabaal oo 225 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ayaa shalay aroor hore waxaa soo weeraray ciidanka kooxda khawaarijta ah. Saddex jiha ayay kusoo weerareen. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid kamid a dagaaladii ugu adkaa ee khawaarijta lala galo. Dagaalka waxa uu ku bilowday qaraxyo, waxaana la galay ama lasoo weeraray dhowr fariisin oo halkaasi ku yaalay oo ciidanku ay deganaayeen. Ciidamada dowladdu waa ay dirireen, waana dagaalameen, waana isdifaaceen, laakiin wixii qadaran lama celi karo. Magaalada si fudud ayaa looga faramaroojiyey. Dhaawacyo ayaa laga tegay, maxaabiis ayaa gacanta lagu dhigay. Taliyihii ciidamadana waqooyiga magaalada ayuu markaasi uga baxay. Dagaalka ayaa sii xoogeystay oo qaatay muddo saacado fara badan ah. Ciidamada dowladduna iyagoo magaalada ka baxaya ayay haddana waxay isku dayeen inaan lasoo dabagelin oo aan lasoo ceyrsanin. Magaalada waa ay isaga soo baxeen. Yacni khawaarijta ayaana saacado kadib ka duubtay dagaalkii iyo sidoo kale magaaladiiba muuqaala kasoo duubay, kadibna soo baayay. Muuqaalada la helay waxa ay tusayeen maxaabiis ciidanka dowladda laga qabtay, goobihii lala wareegay, meydka ciidamada, raashin, hub iyo sidoo kale saanad milatari oo laga qaatay, iyo sidoo kale gawaari fara badan oo qaarkood waaweyn yihiin, iyo gaari ka mid a kuwa la sheegay inuu leeyahay gawaarida qaaska ahaa ee taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaasoo dhan ayay muuqaalo kasoo duubeen. Inta markaasi waxaasoo dhan dhaceen, waxaa la sheegay in ciidanka dowladda ee gurmadkooda iyo dhaawacyadooda ay u qaateen deegaanka Moqokori. Taliyaha ciidanka halkaas tegay, sidoo kalena saraakiil fara badan, yani sida la sheegay, isla dhex maraya baraha bulshada, qaarkoodna dilay, qaarkood gacanta lagu dhigay. Saraakiisha la dilay waxaa kamid ah taliye urur oo la yidhaahdo Ismaaciil Tuur Yare, kaas oo kamid ahaa ciidamada koofiye casta ah ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha waxaa la sheegay in kooxda khawaarijta ay hareereeyeen, kadibna gacanta ay ku dhigeen oo isu dhiibay, kadibna saacado fara badan markaasi ku hayeen, muuqaal ay ka duubeen, kadibna ay ka takhaluseen. Khawaarijtu waxay baahiyeen muuqaalada dhowr qof warow wejiyadooda inta badan ay saareen calaamada bulurka ah oo ay qariyeen, sababtana ilaa iyo haatan lama yaqaano. Intaas kadib waxa ay muuqaalo kasoo duubeen magaalada, gawaari laga qabsaday ciidamada dowladda, raashinkii ay la wareegeen, saanadii military, hubkii, dhikaaradii ciidamada, sidoo kale fariisimihii ciidamadu lahaayeen, difaacyadoodii, sidoo kale buugaagta ciidanka, nabaradu, waxaasoo dhan ayay markaasi qaad ay soo bandhigeen. Inta badan khawaarijtu waxa ay sameeyaan inay baahiyaan muuqaalada markii ay weerar ka geystaan asbuuc ama 2 asbuuc kadib, laakiin kan waa ay soo hormariyeen. Sababtan wax kale ma ahan, si dowladdu aynan mar dambe u sheegan in magaalada ay gacanta ku hayaan, sidii Masaajid Cali Gaduud iyo Ceel Baraf iyo Awdhegle u sheegteen inay weli ku sugan yihiin gudaha magaalada. Baahinta muuqaaladaasi kadib waxaa la ogaaday taliyaha ciidanka inuu nabad qabo oo la geeyey Moqokori, halkaasna uu ku sugan yahay, gacanta khawaarijtana ay ku jirto magaaladii Aadan Yabaal. Dowladda ciidamo fara badan ayay ka daabushay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey Jowhar. Dabcan ma Jowhara lagu difaaci doonaa mase waa la weerari doonaa, lama yaqaano, sababtoo ah magaalada Masaajid Cali Gaduud ilaa hadda dowladda dib dambe ulama wareegin. Waa ku dagaalanta, waa ka tageen. Ceelbaraf waa lagu dagaalama, waa ka tegey, waa laga tegey. Yacni Dowladdu hadda weerar maana, waa difaac. Sida ayaan horeba Shabaab ay u ahaayeen difaac, dowladduna weerar ay u ahayd, dhul badan looga qabsaday. Haatan halka ayay marayaan. Saakay ama shalay iyo Sooman u dhoweyd meesha wax ka dhaceen ayay ciidanka dowladdu ay ka baxeen. Sidoo kale deegaankii Aboorey oo intaasoo maalin ay khawaarijtu difaacanaysana waxaa laga dul qaaday go-doonkii, maadaama ay ciidanku ay dareemeen culays, maadaama Aadan Yabaalba lala wareegay. Yacni waxaa wararku sheegayaan in saraakiil ciidanka dowladda laga qabsaday muuqaaladooda dhowaan la baahi doono, halka kuwo kale iyagoo la baahin sawiradooda wejiyadooda la qariyey ay baahiyeen. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaaga marka qeyb kamid a mid kamid a khawaarijta oo soo duuba muuqaal isagoo ka hadlaya arrinkaasi ee balala daawo.
Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan. Maanta waxaan dhex taagannahay degmada Cali Guduud oo cadow wax in badan ku sugnaa. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan. Roob iyo nimco ayaa haysanaa. Ninka la dhihi jiro waa kaa cadow Ilaahay maantay kutubka Ilaahay dhihi jiray bartaasoo fadhiya, ayagoo maxaabiis bartaas fadhiyaan. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala wax badan inuu mahad celiyo. Mujaahidiinta waxaan leeyahay kulligood ninka la jiro meel walba ku sugan yihiin, Ilaah subxaana watacaala ha u mahad celiyo. Gaalo way jabtay maantay. Waxaa la rajeynaya wax laga dhex guraya waxay tahay Soomaaliya oo dhan kutubka Ilaah subxaana watacaala in lagu xukumo, dawaaqiidka iyo dastuurka iyo baktigan inuu ka suulo insha Allahu. Inta aan ka gaaraynana labada ixdal xusnaynka laga sugi doonaa insha Allah inaan shahiidno gebigeen aa baabaano inuu kutubka Ilaahay shaqeeyo. Kutubka Ilaahay lagu xukumi doonaa Raas Caseer iyo Raas Gaboon inta dhexeeyana kutubka Ilaahay lagu xukumi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu naga dulqaado. Allahu akbar, walilahi alxamdu, walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun.
Dabcan waa aragteen qeyb ka mid ah hadalka ninkaasi sheegaya inay maxaabiis gacanta ku hayaan, kamid a askartii dowladda, sheegaya inay weerar ku guuleysteen. Dabcan ninkaas dharka uu watay waa aragteen, yacni dhar guduud ayuu watay. Waxaa la sheegay maanta jooyinka qaar shalay ciidanka soo galay inay ku labisnaayeen dhar wada guduud ah, oo ciidanku markay arkeen, dabcan iyagii ilaa iyo haatan lama wareysanin, laakiin teleefonaha lagu yani dabcan xog baa la helayaa in yacni jawi ka duwan jawigii hore, qaab ka duwan qaabkii hore, istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyadii hore, yacni si aan yani sida lagu bartay si aan ahayn inay weerarka usoo qaadeen. Ciidanku dowladdu waa dadaaleen, lama xaqiiri karo oo yani raggu dagaalay ku jiraan, anagu dagaal kuma jirno intaan ka joognaa. Haddana madaxdii aada loo dhaliilayaa, yacni inay ka gaabiyeen. Imagine haddii askarigu uu daawado muuqaalada khawaarijta markay deegaano qabsato siday wax u xasuuqayaan, asna uusan arkin ciidamada kaleeto ee yarar weerara Shabaabka inay iyaguna ka halis badan yihiin, wax laaynayaan, wax qabanayaan. Yani dabcan muuqaalada raggaasi bis uu arko, sababtoo dowladdu waxba kama duubto, waxnama baahiso, bosti ayay soo qortaa. Dhanka warbaahinta la dagaalanka khawaarijta waa ay ku fashilantay dowladdu. Askartu wax mooraal ah ma hayaan. Markii laba xabad lagu soo rido waxay ka baqayaan in gacanta lagu dhigay sida ragga kale oo saaxiibadooda loogu dhigay deegaano kala duwan loo qabtay. Marka wuxuu ku khasban yahay askarigu inuu baxsado oo cagtiisa maalo. Marka aniga waxaan qabaa saraakiisha fududeynaysa weerarada in lasoo qabto, lagu quus qaato, la qaarijiyo, kuwa hore loo xukumay la dilo, yacni warbaahinta dagaalka laga xoojiyo, weji qurux badan dagaalka loo yeelo, guulo badan lasoo hooyo, ciidamada mushaarka loo kordhiyo, xildhibaanada laga jaro, wasiirada laga jaro, guddoomiyaha degmada laga jaro, yacni shaqaalaha rayidka xitaa hoos loo dhigo mushaarkooda, ciidamada lagu quweeyo, ciidamo yani waxaas dhan in la sameeyo. Halka hadalka sheekada wixii dhan sheeko iyo hore ay kusoo dhamaadeen. Bal muuqaalka sheekada saaxiibadiin la wadaaga, waa mahadsantiin.